Maalin baa la yidhi ducee, hadaa ducadaa lagugu qabsanaya. Maalin baa qolooyinkeenii coronaviruska ee guddigeennii Somaliland ayaa lagu soo galay xafiisa fadhiyaan. Markaasaa maxaa kuwii waaweynaaba fadhiya. Markaasee Maxamedow, nin lagu jiray Ilaah baa oge, waa tan xanuun baa jiray, ducee. Base ma iga daysaan? Base maxaa dhacay? Waxay isu duceeyaan dadka isu calool fayoowe. Waa maxaad qabtaa? Maasaan kuwi naxli oo dhan, naxli oo dhan iga buuxa. Waa maase ducee. Bal haddii laakiin ay iga maalin weydin waa ducaynayaa baan. Ducadii bay haddana ka xanaaqeen, dhegeysta. Waxaan idhi Ilaahayow, intii u dhimatay xanuunkaasu ku dhacay Ilaahu caafimaad sariicana siiba. May intii u dhimatay Ilaahu dambi dhaaf iyo janno geeba. Intuu hadda hayana Ilaahu caafimaad sariicana siiba. Inteenna caafimaad qabtana dad yaroo masaakiin aan nahay oo aqoonsi haysano iska liitay, Ilaahow na dhaafi baa noo noo keeni. Haddii ayse xukunkaaga noqotay iyo qadarkaaga, Ilaahow habka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka noogu qaybo.
Waxaan
Allah yarxamaya Cumar Dhuule, ninkii odhan jiray fanaanka ahaa, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, ayaa heesaa maalba dhegaystaan oo laga yaabo dadkiina fanka dhegaystaan inaad maqashaan oo jacayl moodaan ayuu iskula hadlayay. Inta aanu idinka baahan mayna waa intaa. Wuxuu idhahaa meel bugtaan ku dheeya haygaga masuugini, marun waxaad tidhahaa walaal kula mid baa. Waxa quraan u baahanay waa taa inaad tidhahaan you are our brother, walaalkayaa tihiin, waanu idinla simanay. Dawadeedu waa intaa. Maxay idinku joogtaa? Maqaaliba ayaa horta maqaaliba waa intaasun. Wasiirada kama rabno, xoolayd kama rabno. Waxaa quraan idinka rabnaa waxa weeyaan inaad qirtaan inaanu nahay dad idinla mida.